Saa'ilkan waxa uu leeyahay, ma gadan karaa ama ma ka gadan karaa Bitcoin? Waxaa loo yaqaana haddeer soo baxay, manaa share ma ka gadan karaa, ma la tacaamuli karaa? Arrintaas wax ka weydiinaya. Ya fadl sheekh.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashaasi waxaan malanaya inaan laga jawaabi doonin, sababtoo ah technology cusub weeye. Bitcoinsku waa lacag cusub oo cryptocurrency baa la yidhaahdaa. Waa lacago encrypted ah oo electronic ah oo aan ahayn lacag oo caadi ah oo lalana soo bixi karana maaha, waxaad gacan ku qaban karta maaha. Waa lacag computer generate gareeyo. Ilaa iminka marka naturekiisa lama fahamsana. Dad baa waa program gareeyey oo aan xataa ciddii samaysay lama yaqaan. Satoshi miyaa nin waxsaas lagu magacaabay. Dad baa inta hadda waxaa ku shaqaystaa dadkan oo super qoladan far right-ka caddaanka ah iyo Russianka iyo hadda u badan wax maalgashada. Waa lacag aan cidna regulate garayn, bangiya ma soo maro, computer baa generate gareeya. Waa program adag runtii. Waxa la yidhaha blockchains baa record gareeya oo transactionka iyo waxeeya. Mining waxa la yidhahda leeyihiin oo lacagta adigaa inta aad codes iyo program samaysid baa lacagtii samaynaya, adigaa samaynaya. Waana la kala iibsadaa oo hadda dollar waa lagu gataa. Priceskeedu aad buu up and down u yahay, wax fadhiya maaha. Marka natureka siduu u shaqayso 100% kolley aniguna ma fahamsani. Sheekh Umar waxuna inaga sii xagjo. Marka ilaa bahasha alxukmu calaa shay farcu can tasawurihi, ilaa shayga si fiican loo fahmo oo qofka su-aasha keena hadduu xataa sharxi karo annagana na baro oo fiicnaan lahayd. Ilaa marka weli wax aan la fahamsanayn wey. Soomaalidu ceebteeda waxay ku leedahay mashruuc ayan fahamsanayn buu qofku gelayaa. Isagoo mashruucu ku dhex jira oo bartanka kaga jira ayuu odhanaya ma xalaal ba mase xaaraam. Laakiin waxaa la qofku waxaan intaanu gelin ka hor inuu daraaseeyo, markuu daraaseeyo oo tasawurkiisu u caddaado, xalaashii xaaraamtiisu u caddaato, inuu galo kadib. Waxaan marka wax fahamsan waa yaryihiin. Kolley dee dadka qaar fahamsana way jiraan, laakiin sawirkiisu ma cadda. Waana hadda dadka economistayaashahay aad bay uga digayaan, waa dadka xataa qarbiga Yurubiyaanka ah. Waxa kan waa bubble, inuu burst gareeyo ama uu dilaaco at any time ay suuragal tahay. Maalood marba aada looga baqayo caalamku, ay dadku ay aada uga baqeen, haddana waa kacay, haddana hadda doraad sidoo kale laga baqay, haddana maanta kor buu u kacay. Waxay wax fadhiya maahan oo stable ah. Wax marka xataa qolo qortay waxay dhaheen qiimaha ay leedahay, valuega bitcoinka uu leeyahay waa zero. Waxaana wax computer jira garanay. Waxay ku fiican tahay in la hack gareeyo keliya. Haddii computerka la hack gareeyo waa bes. Wuxuu leeyahay maxfadaad ama purses oo electroniga oo aad wax ku kaydsato. Haddii cidi passwordka adigu uu kaa dhumo, qofkaas keliya yaqaan lacagtaas waa dhuntay forever, for good waa dhuntay, wax la heli karaa adigu waa wixii lama fahamsanaa kusoo ururinaya. Saa daraaddeed waaga la fahmo bay u baahan tahay. Adiguna haddii aadan fahamsanayn oo aadan xalaashay xaaraamteeda aqoon, risqiga Ilaahay waa badan yahay, ha gelin ilaahay kaaga caddaato. Wallahu aclam, sheekh.
Baarak Allah fiik. Saa'ilkanna waxa uu leeyahay, sheekh, hooyaday oo aada u xanuunsan kalena fognahay, aana una tegi karin duruuf dhaqaale iyo mid sharci la-aan, basaboor la-aan aana u tegi karaynin, laakiin wixii kolba aana wada aan ku xidhiidhin jiray, waana ii niyadsan tahay. Marka haddaana u tegi karin, wax dembi a miyaan ku leeyahay?